Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara u maamustay shaqaalaheedii ugu dadaalka badnaa sanadkii tegey ee 2024. Shaqaalahan oo laga xushay in ka badan 150 shaqaale ah oo ay leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ahi ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana shaqaalahaasi lagu tilmaamay kuwii ugu shaqada iyo dadaalka badnaa sanadkii tegay ee 2024. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo ugu horeeya wasiirka wasaaraddu, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin kale iyo shaqaalaha la abaal marinayo ayaa ka qayb galay madasha. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shaqaalaha la abaal marinayo iyo waxa lagu xushay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Sharmaarke Xasan Cismaan.
Shaqaalahaasi waxay ka soo dhex baxeen shaqaale tiradoodu ay ka badan tahay 150 shaqaale ah. Waxaanay ku mutaysteen waxa weeyaan hawshii loo diray. Sida wada ogsoon tihiin, annagu waxaan wada shaqayn dhow la leenahay hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaaluhu waxay noo soo dirtaa habraacyo. Habraacyadaasaan raacnaa. Waaxyaha waxaan u qaybinaa foomam, dabeedna foomamkaasay soo buuxiyaan. Kabacdi raboodaday soo diraan baan ku qiimeynaa markaa shaqaalaha. Markaa shaqaalihii baa lagu qiimeynayaa waxyaabahay qabteen, siday foomamka usoo gudbiyeen, akhlaaqdii, maad aragtay, xaggii waqtiga, dhinac walba. Marka annagu waxaan nahagayaa oonu shaqaalaha ku kala xulnaa waxa weeyaan waa habraacyada hay'adda shaqaaluhu soo dirto. Waxa annagu aanu samaysano oon ka xafiis ahaan annagu aanu qabanqaabina maaha, waa wax qoran oo hay'adaha dowladda o dhan ay ka siman yihiin. Sanad walbana dee waxaa ku guulaysta un shaqaale. Markaa shaqaalaha sanad walba oo la maamuusaa. Insha Allah sanadada dambena waxaan ku dari doonaa promotionadii iyo hawlihii waaweynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan anigoo afka shaqaalaha ku hadlaya aan idinka mahad celinayaa aan sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen.
Gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga Somaliland, Dhiimaan Ismaaciil Buraale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ku bogaadiyey abaalmarinta shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey.
Qof kastoo inaga midii wuxuu jecel yahay inuu isagu ka wanaagsan noqdo. Taasi waxay noogu suuro gelaysaa in muxuu haayey aada adigu dadaalka la timaadid. Markaad adeego umadee tahay eed wasaaradda ama hay'ad ka shaqaynaysidna, waxaa ku saaran mas-uuliyad culus oo ah runtii inaad shaqaale ummadda u adeegaya oo qarankaa Somaliland u adeegaya aad tahay. Marka waa inaad aqoonsataa inaanad wasaaradda u shaqaynayneed naftaada u shaqaynaysid, waayo qaranka adigibaa ka mid ah, qoyskaagibaa ka mid ah, ubadkaad dhali doontaad rajaynaysaa inuu qarankan qaybtiisa ka qaato. Ka ubadle baa rajaynaya ama hooyaah ayaa rajaynaya inuu ubaxiisu noqdo ka qarankan hogaaminaya. Marka wixii wanaagsaneed qabato kuwaasaad u qabatay, naftaadana waad u qabatay. Ta kale ay leedahay waxa weeyaan, haddii adigoo dadaalay oo soo muddo badan shaqaynayay oo islahaa sanadkan ka mid noqo, uu walaalkaa noqdo, uu ku soo baxo, inaad noqoto ka wax quudhaya ee haneynaya runtii. Oo shaqadu waa wadar. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeclaatana diintaaba ina fartay Rasuulku sala Allahu calay wasalam. Marka taasina waa mid meesha ku jirta.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahiyey nidaamka iyo hanaanka loo maray xulista shaqaalaha ugu wanaagsan wasaaradda ee sanadkii tegey.
Waxaan runtii qirayaa shaqaalaha wasaaraddu inay dad howlkara yihiin, dad nafhura yihiin, shaqada ay qabanayaan ay ka culus tahay runtii inta maaragtay ay haystaan iyo waqtiga ay haystaan. Runtiina aan jecelahay inaan idinku booriyo inaydaan maaragtay u qaadan maaragtay culays inay tahay, laakiin se aad challenge u qaataan, taasina ay keeni doonto mustaqbalka iyo careerkaaga. Qof kastaana runtii wuxuu isku dayayaa inuu halkan uu joogo kor usii dhaafo. Wasaaraddanna runtii waa wasaaraddii arrimaha dibadda, waa muraayaddii laga dheehan karayay. Marka runtii mar walba inaynu tusaale u noqono, aynu halkudhig ka dhiganno inaynu inagu hogaamino, inta kalena ina soo dabagalaan. Marka runtii waxaan idinka codsan lahaa fursaddan caawa inaan u qaadano inaan sii laba jibaarno maaragtay waxqabadkii iyo shaqadii. Waxaan kaloon jecelahay inaan dhiirigeliyo qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo runtii aan liiskan ku jirin inuu u shaqeeyo si labalaaba sidii hore si loo aqoonsado, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo madasha goobjoog ka ahaa, ayaa isna bogaadiyey shaqaalaha la maamuusay ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Labada arrin ee runtii priority number one noo ah markay noqoto shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda jooga, number one waxa weeyaan in qofka la qiimeeyo. Number one, qiimeyntaa qof markuu dhammaystirto waxaa ka soo baxaya laba arrin: muxuu qaban karaa sanadka dambe oo qorshe howleedkiisii dambe halkaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo ka soo baxaya muxuu skills gap ku jira amba uu xirfad, aqoon dhis iyo khibrad uu qofku u baahan yahay. Waayo hadduu qofku sanadkii hore halkuu joogay sanadka dambe ka wanaagsanaan waayo, qiimeyntaasi waxba may soo kordhin. Marka waxaynu doonaa markaynu dadka qiimeyno, shaqaalaha qiimeyno, in sanadka ku xigana aynu nidhaahno meelheebaa laga kabi karaa suu halkaa uga sii socdo, sanadba sanad ka dabaada aan uga sii wanaagsanaan karno. Runtii madaxda wasaaradda oo wasiirka ugu horeeya, agaasimaha guudna ku xigo, iyo shaqaalaha kale weynaha kale la shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamigaba, waxaan runtii aada iyo aada ugu bogaadinayaa iyagoo muddo yar shaqaynayay inay haddana ka mid noqdeen hay-adihii dowladeed ee ku dhaqmaa xeerkaa shaqaalaha dowladdu siduu farayo, oo ah in shaqaalaha la qiimeeyo, oo aan ka tanaasulin amba ayna hawlihii kale mashquulkii faraha badnaa ka dhex gelin ee runtii waktigii ugu horreeyey ku sameeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, waana arrin insha Allah sanad walba ku wada socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in loo mahad celiyo lana dhiirigeliyo shaqaalihii ugu dadaalka badnaa ee wasaaradda.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan lagu maamuusayo shaqaalihii loo aqoonsaday inay yihiin xubnihii ugu dadaalka badnaa sanadkii lasoo dhaafay. Aniga agaasimaba sanadkii lasoo dhaafay waan idinka maqnay, idinlamaanaan joogin, laakiin waxaan rajaynaynaa, ku kalsoonnahay sida aad u soo xusheen ayaan ku kalsoonnahay. Waxaana rajaynayaa ina sidaa aad u aragteen annaguna idinla wada arkayno. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda inay yihiin xubno aada u wada firfircoon, runtiina aada iyo aada dadaal weyn qof waliba meeshiisa uu ka muujiyo. Horta dhammaantiinba waa guulaysateen. Macnaha sidaa la wada sheegayna waxa weeyaan in la xuso shakhsiyaadka loo arko inay dadaal dheeraada la yimaadeen waa wax iska wada jira, adduunyada oo dhanna ka wada jira. Macnaheeduna waxa weeyaan in la dhiirigeliyo shaksi walba oo shaksi walba la dhiirigeliyo oo loo arko in la odhan karo waad mahadsantahay. Horta wax ugu yar oo qofka la odhan karaa waad mahadsantahay weyaan. Bini aadankana qofku markuu dadaal la yimaado ama shaqo la yimaado ama aragti wacan la yimaado, waxa ugu yar ee la odhan karaa waa in la yidhaahdo thank you. Acknowledgementku waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini aadankii au jecel yahay.